Munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee afka Soomaaliga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu inoogu waramayo wariyaheena Haashim Aadan Maxamed.
Munaasabadan lagu xusayay maalinta caalamiga ee afka hooyo, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, xildhibaano, qalinley Soomaaliyeed iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Intii munaasabadda ay socotay ayaa lasoo hadal qaaday muhiimadda ay u leedahay maanta oo kale dhammaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo kooxaha Iftin iyo Banaadir Band ay soo bandhigeen suugaano ka sheekeynaya qiimaha afka Soomaaliga iyo horumarintiisa. Gudoomiyaha Akadeemiyada Cabdiqaadir Xuseen Nuur oo ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in dhammaan gobolada dalka Soomaaliya ay ka socdaan munaasabada lagu xusayo maalintan oo kale.
Maanta waa maalinta xuska afka hooyo, waa maalinta isxusuusinta afka hooyo, waa maalinta ku baraarujinta afka hooyo, waa maalinta wacyigelinta afka hooyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta hawsha ballaaran ee isxusuusinta afka hooyo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan ka dhacaysa inay iska kaashadeen oo arrin uguba runtii Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta iyo Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga oo kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo Golaha Abwaanada. Arrintaa waa arrin uguba, waa arrinaan horay u dhicin. Aad iyo aad baan arrintaa usoo dhaweynaynaa, waxaanan rajaynayaa inay middan daafuur u noqoto wixii hadda ka dambeeyay inay munaasabaduhu sidaas oo kale u dhici doonaan. Intaa kadib hadalkaygii waxaa ka haray inaan u mahadceliyo dadka ka qayb galay ama munaasabadda suurtogeliyey inay maanta qabsoonto, oo aan runtii marka labada akadeemiyo iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Golaha Abwaanada laga reebo aan mahad ballaaran u celinayo jaamacadaha ka jira dalkeena, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho ka jira.
Brofesor Maxamed Daahir Afrax oo ah gudoomiyaha Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ayaa ku dheeraaday taariikhda afka hooyo, isagoo dhinaca kale dhambaal furan u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxa ay ku soo beegantay sanadkan xuska maalinta afka hooyo xilli ay soo noolaatay rajadii ummadda Soomaaliyeed oo waqti waqtiyada ka mid ah sidii wax dhintay oo kale loo arkayay. Marka farxadahaas isbiirsaday weeye waxa aynu maanta isugu nimid astaameyntooda. Waxa weeye sanadkii 1999-kii ayaa Qaramada Midoobay waxa ay jideeyeen in maalinta 21-ka February ama Febraayo ay noqoto maalin ummadaha adduunka ummad waliba ay samayso munaasabad weyn oo dadka lagu baraarujinayo ilaa inay afkooda ilaashadaan, afkooda qiimihiisa iyo inay ilaashadaan. Wixii intaa ka dambeeyey waxa weeye ummadaha adduunka oo muxuu ahaa qiimeeya afka iyo aqoonta waxa ay sanad walba u dabaaldegayeen maalintaas. Innagoo haddaanu Soomaali nahay, waxay soo bilaabatay waqti dhow in maalintaas la barto oo la xuso. Waqti laga joogo dhowr iyo toban sano, waxaan odhan karaa 15 sano, ayaa aanu ka bilownay magaalada London annagoo koox muxuu ahaa dhowr qof ah. Marka marba meel bay soo maraysay 15-kaa sano, tub dheer bay soo martay, geedi socdaan yaray. Jabuuti bay kusoo horreysay oo laga soo dhaweeyey oo muxuu ahaa dadaal uu hormuud ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waad ogtiin dadaalka uu maaragtay muxuu ahaa afka iyo suugaanta iyo dhaqanka iyo qoraalka uu ku dadaalo, uu nagu soo dhaweeyey. Jabuuti sanado badan baa laga xuseeyey. Ka bacdi dhulka Soomaalida magaalooyinka waaweyn oo dhan bay kusoo faaftay, Muqdishadan aanu joogno laga bilaabo.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa soo xiray munaasabadan lagu xusayay maalinta afka hooyo.
In badan baan maaragtay sanadkii hore xaflad tan ka ballaaran ayaan qabanay haddii Wasaaradda Waxbarashada, Tacliinta iyo Hidaha sare aan nahay. Sidii uu sheegayey Afrax, gobollada oo dhan waxaan uga yeedhnay, inta gobol ee jirta waxaan uga yeedhnay dad baan uga yeedhnay, iyaguna soo bandhigay suugaantooda iyo farshaxanka iyo wax kasta xaggan oo tartan loo geliyey, oo markaa ay isku arkeen dad aan weli iska ilaa Kismaayo, ilaa Puntland, ilaa Laascaanood, ilaa meel ka shishaysa ay ka yimaadeen.
Oo aan ku dhiirigelinaynay in haddeed la hirgeliyo af Soomaaligii iyo suugaantii iyo farshaxankii iyo wixii hiddaha iyo dhaqanka u lahayd Soomaalidu. Ummad hadday ilowdo hiddaheeda iyo dhaqankeeda, waxa weeyaan waa ummad baabaaday. Sida runtaa markasta waa la calaacalaa. Waxa weeyaan wixii waddanka ka dhacay 25 sano ka hor, afku wuxuu ku xidhan yahay dhaqaalaha dadka. Hadduu dhaqaalaha uu baaba'o, afkuna waa baaba'aya.
Afka Soomaaliga ayaa la qoray taariikhda marku ay ahayd 1972-kii, waxaana dhammaan gobollada dalka ka socda munaasabada lagu xusaya maalinta afka hooyo. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.